Beeni kuma jiraani. Iminka laba ninoo is haysta, laba ninoo iminka dagaalamayo is haysta, haddaan nin dhabar dagaalamayo is haysta, haddaan nin dhabar ugu yimid ayaynu buur ku fuullay saynu rag ka laynay. Markaasaynu markii dambena saadkii xadhkiiba u jarnay. Ba beenba haddaanay been ahayn, afartii ninay Garxajisda joogay siday ciidankoodii wala soo baxaan iyagu ee maraaga taagna, iyagoo nabada u yimaadaan, ragga kalena badh la qabtan laga dhigay, badhna la xidha laga dhigay iyo badh la laayay. How come impossible? Sidee ku dhici kartaa?
Maxay raggii Garxajisay dagaalamayay waxa gurasay SLMT adoo qaban waaya loo lin waaya.
Guddi Adigu caqligaaga ii sheeg de guddi.
Loo lin waaya waa kuwii wada xidhinaya saldhigyada laga buuxinayay. Aree caqliga yara saliimka naga daa inaad taadaan ku raacaya.
Been isu sheegi mayne.
Anigu ka hadli maayo taas, taadan ku raacaya.
Baad leedahay.
Aryaa waar boqorka.
Guddi baad leedahay.
Horta hadalku waa ujeed.
Waa taadan ku raacaya niyo. Tayda ii raacdade.
May, hadalku waa udhahay ujeedee.
Mee ku raac maaye, gar ka garnaq baan kudha adigu, laakiin guddi bay leenahay.
Warniyo boqorkii loo hiiliyuu rabaaye, wuu dhabacan yahay ee iska daayo, kor uga baxaa, waa dhabacan yahay.
Maya, horta ay dhegeyso. Horta dee Cabdigaahir halku ka hadlaya waan garanaya anigu. Nin weyna waan ahaa, waa fahansanay ka odhe, waanan garanayaa oo dee magaranaysaa waxa weeye nin aan wax garanaysaa halku ka hadlaya aan garanayn ma ihide ay qaadanina nin aan garanayn.
Maya. Aniga hadduu imika aniga imika hadduu walaalkay intaa igu samayn lahaa, anigu hadduu walaalkay intaa igu samayn lahaa dee inaad mana
Godku ka hadlayo.
Ah, godka fahan, godka fahan.
Aniga walaalkay hadduu inta godka waxaan ku hadduu walaalkay aniga igu samayn lahaa.
Ah,
Godkaad ka hadlayso, Cabdigahayrow, dee waan fahmay, laakiin kumaan aaminin dee ninka noocaasa hadduu noocaa yahay kumaan aaminin, umana dhiibin.
Dee bes haddaba inaan qodobkaasi hadduu istaagu yahay, laakiin godka arga leedahay, godka macnaha waa xaqiiq weeyaan, xaqiiq weeyaan, waa dhab maaha.
Waa waa bahay door, waa isbahaysiga bahay door, waa waxay is yidhaahdeen, waa waxay iyagu isticmaalayaan weeye.
Laba nin oo is haysta haddana imika Adiga Maxamedo imika Adiga Maxamedo imika isdilaya, haddaan imika lugta ku qabta ka waran?
Horta dhegeyso walaal.
Adiga Maxamed isdilaya, haddaan lugta ku qabta ka waran imika is haysta?
Horta i dhegeyso, horta i dhegeyso inaadeen, horta i dhegeyso. Waxa weeyaan dee magaranaysaa wax riyaal laguma sheekeeyo, wax saxa baa dee laga hadlaa. Adeer, qof kaa soo horjeeda wuxuu yidhi dee laguma hadlo oo lama yidhaahdo.
Dhammaantiin.
Marka ugu horeysa dee
Suldaan soo
ciddanaa nimanka waxa weeyaan niyow dee cid baa meesha xukunka gacanta ku haysi, cid baa xukunka gacanta ku haysi dee, oo waxa kula sahay dee daabkeed haysi, ciddaasaana dee kiis kale, kiiskana dadka lama wada saaro, lama qaybiyo dee. Marka waxa weeye ciddaasaa kiis kale, ciddaasaa ciidanka jebisay, ciddaasaa waddanka waxaysay, ma amar buu bixinayay oo waxa kula sahay waxa weeye dee daabkeedu hayay. Inaad naga daayo waxyaabaha noocaas lagama sheekeeye.
Inaad waa laga sheekaynayaa.
Boqorka waynu fahansanay, suga Cabdikariim, si kalena fahansiinaa inaad ere.
Madax meel kasta ma jiro. Waxaa dhacday wadani baa hadlay. May, inaadeer wadani baa hadlay. Waxa dhegeysaan ku sheegay nin wadani ka mid ah hadlay oo soo fadhiistay TV-ga, yidhi ciidankii qaranka ee la jebiyey meelaha lagu sheego. Gacanyarihii Muuse ee dhagaha fiiqnaa ee beenta aan sheegi jirayna Buuni baa soo kacay. Wuxuu ku yidhi: "War ma ciidankaa jebishay baadna leedahay meel ku sheeg? Miyaad isdhowsantiin?" Afka Muuse ku hadlayey, afka Saleebaan buu ku hadlayey, afka saxda ah iyagoo aaminsan yihiin buu ku hadlayey. Been muu sheegin markuu ciidankaa jebisay.
Horta Abwaanka, abwaan Cabdigaheyro, hortaan waxaan dhaliilayaa xusbiga Wadan, waan dhaliilayaa UCIDna waan dhaliilayaa.
Dee markaynu sidii
Maanta hadduu ku jiri lahaa bartaa Kulmiya, maanta afkiisu kaga cadgoosan, aakhiro ugu diri lahaa xusbiga. Nimanka mal waxaa sameeyey oo waxaasoo waxaan kuri boontiyaabay haysteen oo u shaqayn lahaa oo dhaliil ay hadday dhaliil tahayna wuxu jari lahayd, hadday tusi tahayna dadka tusi lahaayeen, waxbay ugu tari lahayd. Weliba si yidhi kaale sawir ila gala, intuu yeedha yidhi kaale waxay soo taaga.
War Maxamed, aad baan idiin salaamaya. Maku yara socdaa one minute idinka hor hadlaya.
Waan degayaa Maxamed ow, inaad timaad ii dhiibi mise wiilkaa cusub u dhiibi? Horta afka waa muu saarin, u dhiibi.
Suldaan.
Sugay, ku soco inaad daruushay.
Haye, waa mahadsantahay, thank you haddaad iiga tanaasushay. Waniow horta mucaarad ma laha Somaliland. Dee ilaa anigu waa iska falaqaynayaa siyaasadii Somalilandtii hore eega Somaliland. Horta mucaarad male, waa wada muxaafid. Sababta ah mucaaradka keliya soo marayna wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye xilligiisii Ilaayo. Ilaa keenshaligii islaantii Daahir Riyaale baa la sawiri jiray. Yacnihii mucaaradka dhabta ah Silaayo ahaa.
Oo xadaaradda lahaa oo waxa ka maqan iyo wuxuu doonayo iyo wuxuu u socdo intaba garanayay. Laakiin labadan xisbi ee UCID iyo Wadani midna mucaarad maaha.
Inta aan kaa dhex gale. Aan kaa dhex galo. Aan kaa yara dhex galo, walaalahay. Intaas oo dhan oo 18-ka May bay reer waqooyiga xusi jireen. 18-ka May ee Riyaale markuu madaxweynaha maalin keliya Kulmiye kama soo xaadirin. U diideen adeer. Cabdiraxmaanna waxay ku qasbeen inuu yimaado isaguna beerta xorriyadda iyo sidii lahaayeen balaa iman maayo, balaa 18-ka May iman maayo. Muxuu iman waaye?
Maxamedow, geedkay gashaba waan ogaaye, ka banee. Horta anaa sudhaya meeshii loo baahnaaye. Horta mucaaradka keliya Somaliland soo maray Kulmiyuu ahaayo, wuxuu ahaa Silaayuu ahaa. Nin garanaya buu ahaa godku u socdo, waxa uu ka duulayo, dowladnimada, mucaaradnimada, boontiyada. Habeenka madow intuu qorto buu subaxii la soo istaagi jiray, markaasuu saa ugu birayn jiray Riyaale. Waa la dacaadeeyey ninka la yidhaahdo Cire. Wax layma yimaado 18-ka May, waa faqash, wuuba soo fadhiistayba. Waxa lagu sheego lama sameeyo, waaba lagu jahaynayaaye. Muxuu mucaaradka la jahaynayo oo maxay tole maxaafidku u jaangoynayo? No way inay saameyn kugu yeeshaan maaha. Qofka kaasoo horkajeeda wuxuu ku yidhaahdo maaha inuu saameyn kugu yeesho. Taasi waa qodob. Ta kale ee ah, maxay ahayd tolo, bointiyada aad qofka aad wax ku haysatid, ilaa nin hashiisa u lagdamaya lama lagde. Hashiisii isagoo Cira u lagdamaya oo Faysal u lagdamaya ayaa hashiisii Ilaahay Dhulbahanta usoo diray oo dhulka u dhigay. Meeshuu gowracan lahaa oo midida soo qaadan lahaa buuba yidhi hashii afuufay, noolow hashiyay noolow, noolow hashiyay noolow. Waxaas looma baahna, ceeb bay ku tahay. Anigu walaahi waxba ma qarinayo, sababtoo ah ninkii la odhan jiray Faysal tuutuba soo xidho, Dhulbahantuuba usoo hanjibay. Ma Dhulbahantuu kursi ka rabay mise Somalilantan baktiday buu rabay intuu bareeyo inuu kursiga ku fadhiisto? Maxaa Dhulbahante kala jiray u hayeen? Taasi waxa weeye ceebta xisbiyada mucaaradka. Meesha iska baa laysi saaraya. Cirana intuu soo orday buuba sawir la galayba, markaasuu Dhulbahanta sawirkaasi wuxuu muujinaya, runtaa sheegaya, Dhulbahantow Isaaq haddaan nahay mid baan nahay, waa idinku soo soconnaa, beerkaa idinka garaacaynaa, maxaafid baa wada nahay, aid power balaa xitaa umu dadkiisii qabiil ballaaran buu ka dhashay Garxajisa, Absame la degan, Harti la degan, colaada sawirka ku dhacaya kamuu fakerin. Annagaa ka xishoonnay oo waxaa ka muquurannay.
Laakiin hadal buu hoos u yidhi maalintii. Wuxuu yidhi waa run, sawir waan wada, laakiin maanaa heshiin buu yidhi. Waan isku nimid laakiin weli maanaa heshiin ayuu yidhi. Hadalkaas halkaas soo socda.
U kaadi, isku imaanshahaaba waxay ahaydba haddaa gurigiinu ba'ay, haddaa gabalkiinu dhacay, yaa yidhi u tag mudanihiisa qabsadoo yidhaahda ciidankani muxuu ku soo jabay? Maxaafidku ha ka hadlo, dowladdu ha ka hadasho ciidankan soo jabay, saraakiisha la qaqabtay, maxaabiista intaa tirada leeg, hubkii qaranko intaa leh, mu xisaabta la soo istaago. Yaa yidhi sawir la soo gal hadduu gurigiinu ba'aya? Maxaa ka galay gurigan ba'ay? Isagu macaan buu lahaa, meel buu u socday, jaranjar buu korayay. Yaa yidhi hoos uga soo deg? Kor inuu baxay ahayde. Wana anagu waa sheegayna, waxba qarin mayno, Soomaali baan nahay, waxna anu dhibaata waxba ma qariyo. Taasi waa qodob. Ta kale oo ah waa qodobada lagaga helay maxaa mucaaradka laga helay.
Haye guddoomiye maaha ku darsaata.
Laakiin maxay Xirsina hadduu joogi lahaa sawirkan wuu soo geli lahaa. Xirsi wuu maqnaa ee hadduu joogi lahaa hadduu gurigiinu ba'ay buu soo geli lahaa.
Ninkaasaa guddoomiye walaale ku qala hayso waa xagga iyagoo guddoomiyaha.
Horti
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Anigu waxaan ka hadlayaa siyaasaddu meesha ka qarribantay, meesha ka saxan tahay. Ciro waxa la rabay Dhulbahantee ha u soo hanjabo, xuduudda ha soo xidho, ciidamada ha taageero, laakiin inuu xisbiga maxaafidkaa la xisaabtamo, laakiin inuu garab u muujiyo oo iyagii bakti afuufo lama rabin. Way ku soo noolaadeen, isagiiba hadda bareeyeen, ciidamay ku dul samaysteen, basaas buu noqday xisbigii, faqash buu noqday. Mididii buu afeeyey lagu gowrici lahaa, tii isaga lagu gowrici lahaa buu afeeyey intuu soo qaatay bahalkii lagu afeyn jiray islaama marka harga qalaya. Marka looma baahna, waa inaad taqaanid meesha u socotid. Lama rabo maxay tolay inay ku qaado xamaasadi. Taasi waa qodob oo nimankan mucaaradka ah waaba muxaafidba, lamaba odhan karo waa mucaarad, waa muxaafidba. Muuse markuu u yeedho waa imanayaanba, dhag waa la taagan yihiin, dhag waaba la taagan yihiinba, amar buuba sina kool waaba imanayaanba. Looma baahna mucaaradka markaa tahay muxaafidka waa inaa fogaysid, waa inaa maaragtay gaashaan bira u qaadatid. Waa Inaan qodobkusi hadda dhulkan la iibinayo, Cira inuu ka hadlay ahayd oo maaragtay uu yidhaahdo danta guryaha maxaa loo iibinayaa, dadka masaakiinta ah dhulkooda lagama qabsan karo, shacab buu heli lahaa. Wuu ka aamusay, yaa u codaynaya? Laynka booliska markii la gadanayay inuu hadlay ahayd. Meel kastoo hantida ummadda ah oo la gadanayo dadka lagu dhibaatayna inuu ka hadlay ahayd, isaguna wuu ku aamusay. Yaa yidhi ka aamus? Waxa weye shacabku codka maaha.
Wada taaganne, maxaa ku taagteen ninku berigii ciidanka? Bal wixii noo keena, waxbay sheegshee.
Haye haye.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Inaad Su'aasha Waan ka yar
Cabdigaayro inaan kaa horeeyo. Abwan.
Ma dhamaysta, ma dhamaysta.
In yar. Way yar xoojinaya, way joogtahay.
Odhan maayo siyaasadda unbaa ku kacanayaaye.
Ha soo ururiyaa tagtidi.
Darwiishay.
Aan soo ururiyo, aan soo ururiyo.
Inaad marka xaqiiqada la isu sheego.
Waa halkii maxay ahayd toloy, aan soo dabaashay, aan soo ururiyo.
War marka xaqiiqada la isu sheego ee aan been la isu sheegaynin, waxa weeyaan ninka Cabdigahayr hadalkiisa mar dhaweyto in yar baan ka maqlayay. Intaa yaraan maqlayana waxay ahayd
Ninka hadalka iga qaaday muxuu ahaa? War hadalkaan soo ururiyo, muud galinaadeen, muud gal.
Miyaad soo dee waa kii ku tanaasulay hadda.
Aan soo ururiyo, aniga layma dhici kare, waan taaganahay anigu xaggaad aniga
Haye, waa kii ku tanaasulay.
Iga bixineo.
Na waa kii ku tanaasulay.
Annaga kaa soo horreynay adigu.
Haye, ku soco.
Annaga kaa soo horreynay Suldaan, waa adigu muud ka badan. Annaga maxaa kaa soo horreynay? Annaga xaggaad naga dhaafaysaa markaad leedahay waa kii ku tanaasulay. Annaga kaa soo horreynay adiga inta yarida hadalka.
Waryaa Ilaahay yaqaan, miyaad ku socon naadir waayaadna ilaa yaridaa bilaa caleyk.
Inanta hadalka yarida horta ha dhamayse.
May, waan ka joojiyay inanta, anaa ka joojiyay, adigu miyaad qabsanaysaa?
Anaa da kaa soo horreynay markaad leedahay saa tahay.
Haye,
Mucaaradka halkaasaanba kaga hadhay, aan hawl kale ka hadlo, aan hawl kale ka hadlo. Mucaaradka halkaasaa kaga hadhay, aad igaga joojisay, ku noqon maayo. Taasi waa qodob.
Haye, soo qabo.
Waxaan usoo noqonayaa dagaaladan. Haye, dagaaladan aan usoo noqonayaa. War annagu Somaliland waa isdilay, waana kala adkaanay, wadankiina waa kasoo saarnay. Hadda sawir baana lala gelayaa, sawirkaasna waa dabaal joogteen. Qoladan Garxajis loo soo socdo, Soomaaliya loo socdaa. Baleenkooda labaad waxa weeyaan inay Hartiya Garxajis isku daraan bay rabeen. Markay Hartiya Garxajis isku dhacaan ama Daarood iyo Garxajis, inay 94-kii albaabada u xidhaan, sida cashuurta uga qaadaan, kursigana ugu diidaan. Maxay ahayd tole hadhowna Xamar markii la tagana ay iyagu waxay noqonayaan abagaadho, Canfar, qolo kasta way gelayaan, Irir Samaale. Soomaaliya markii la tagana sunu Daarood xulufo ula noqon Garxajis oo unan Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Harti iyo aan uga helin xildhibaan kursiga Xamar marka lagu tartamayo oo la isku diro, colaad la kala dhex gelo. Marka wana idinkaa laydiin socdaa, waana idin salaamaya. Mucaaradku aad buu jilicsan yahay, aad baa idin salaamaya.
Haye, waa salaamna. Haye.
Aad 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 baan idin salaamaya. Haddaba inta yaran ka gaarsiiyey ilmaada reyaal waxa weeyaan dee libaax waxa naga daa mar walba hanagu qabsanay, miyaad Ilaahay garanayn? Anu inta yar idhaahane warniyo waxa weeyaan inaan ninka Cabdigahayr si fiican buu hadlay, hadalkana si fiican buu dhigay. Wuxuu sheegay waxay ahayd ugu muhiimsani nin walaalkii geed ugu jiraa ma guuleysto. Waa kelmadaha ku caanbaxay meeshii la odhan jiray 25-kii Augusti. Bal hadda eeg, waxaa ka dambeeyey muddo yar oo maxay toy ahayd dhowr wiig ama bilo yaroo dambe ahayd. Waxa ku xigay maxay toy miyaynaan Isaaq ahayn iyo miyaynaan walaal ahayn, aynu dagaalka wadagalno. Bal hadda eeg, iyada oo la doonayo sawirka inantaas sheegayso in lagula galo, la doonayo in adiga la iskaa horreysiiyo, la doonayo maxay tahay inaad adigu xabadda bilowdo. Muhiimaddu intaasun bay ahayd, ujeedada ay leeyihin waa intaa. Bal hadda eeg, laakiin adiga waxay yani kaa naxayaan iyo dan ay kaa leeyihiin midnaba ma jirto. Haddaba waxa isweydiin leh, dadkan meesha haysta ee imika maamulka gacanta ku haysta, ama ha ku shuraakoobaan ama ha iska daayaane, bal hadeegan adar, iyagu waa ayo? Iyagu miyaanay bila aadam ahayn? Iyagu ma shayaadiinba, ma shaydaan min al insiba? Iyagu maxay yihiin? Waxa waa bila aadam yar oo futakuxaarla ah. Inay maskaxdeena inaga kolba dhinac u rogaan, in aynu aqbalnaa absolutely inaga nusqaan iyo ceeb iyo cay intaba inagu tahay. Anigu waasaan qabaa anigu. Waxaan waxa weeyaan waa waxa aynu aragno qarannimadii la wada lahaa baabiyey, ciidankii burburiyey, maxay tahay shacabkii kala dilay, qabiil qabiilka u dhigay, ku duulay gobol ka mida goboladii Somaliland waqtigaa dee ay ka mid kahaayeen nimankaa Dhulbahante. Bal hadeeg, arladii baabiyey. Ka noocaasa inagu inaanu iska qabanay ahayda inaynu dib u dhegaysano oo dhegaheennu ay maqlaan hadal dambe uu leeyahay, absolutely waa xaaraan, waana dullinimo. Dullinimaduna wax la qaato ma aha. Waxaan ku darayaa kuwan mucaaradka ay hadal haysaan, anigu waxaan ahay dadka aan aaminsanayn shakhsiyan markaan tayada ka hadlo, dadka aan aaminsanayn in doorasho dhacaso iyo in doorasho la qabanayo iyo inay soo socoto intaba ma aaminsani. Waxaynu ognahay ilaa 2017-kii maalintii ninkaasi ku guulaystay meesha, nimankan mucaaradka ahi aad bay u jilicsan yihiin labaduba. Bal hadeeg.
Labaduba way jilicsan yihiin. Waxaad ku garanaysaa inay jilicsan yihiin maalin walba inta iyaga la aflagaadeeyo, iyaga la yidhaahdo shaambado aanay maxay tahay geyin lagu dhufto, oo la yidhahdo Soomaaliya ku socdaan, la yidhaahdo iyagaa ciidanka jabiyey, iyagaa dagaalka maxay tahay, iyagaa buurta geliyey, iyagaa wax walba samey, hadduu dhaqaalo hoos dhaco iyagaa hoos riday, ayaa haddana waxaa lagu idhaahdaa with a 3 days ama one week ayaa inta lala hadlaabaa lagu idhahdaa maanta arrin baa jirtay, madaxtooyada kaalaya. Iyagoo lalaya oo ordayaaba iska galaanba madaxtooyada, dabeetana mase sawir la galaana mase halkaa iyagoo qoslaya. Bal hadda eeganaadar, waa dulinimo iyada lafteedu. Waxay u baahan tahay meeshani, uma baahna mucaarad imika, mucaarad la aaminaana ma jiro, maxay tahay mid kursi ku fadhiyo la aaminaana ma jiro. Meeshan waxay u baahan tahay revolution bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in shacabku gacantiisa wax kaga qabto. Shacabka kaga qabanaya haddaba waayo shacabka laftiisaa kala barsixran yahay oo waalan yahay oo ay waxsi ka yihiin oo abagadhayaasha iyo waxa la sheegaya wax u qabteen. Waa nimanka ilaa hadda kii maxay tahay eelka dhigay kule maxay tahay isagaa madaxweynaha, isagaa dib loo dooranaya, isagaa sii fadhiyaya. Bal hadda eeg, oo shacabka kuwa isaga xaggiisa taageersan baa sheegaya, ama beel ahaan ha ku taageeraan, ama aragti ahaan ha ku taageeraan, ama maxay tahay ha ku taageeraan maxay tahay dee qadiyad kaloo aynaan garanayn inagu. Inta haddaba ka caafimaadka qabta dalka, markaan xaqiiqada idiin sheegaan, been idiin sheegin, inta ka caafimaadka qabta dalka keliyaata waxa weeyaan waa beelweyntaa la idhaahdo beesha Garxajis oo Ilaahaygoogii. Wallaahi inaana been idiin sheegin, wabillahi inaana been idiin sheegin, taasaa ka caafimaad qabta. Iminka ta halkaa fadhida ee halkaa ka soo jeeda maalikaay ugu qoran tahay, carabahay ku dhalatay oo carab laadahay, maxay tahay Habar Jeclay intaa duulinaysaa, Dhulbahantaha lagu duulabay leedahay, Garxajisna way caydaa, halkana intay kugu timaadaabay ku odhanaysaa Somaliland baynu wada duulinana. Waa munaafaqadaha faafay, maxay tahay TikTok lala dhex joogo, social media lala dhex joogo, waa yani munaafaqadaha dalkii lala dhex joogo meel walba. Bal hadeegana ilmaadanayaa, waxa weeyaan anigu xaqiiqadan idiin sheegaya, war meeshan waa lagu kala tegayaa. Nimankaa Dhulbahanta waxaan leeyahay, nin waxaa haysataan xusbi yar oo muxuu ahaa maamul yar oo curdina oo aad u wanaagsan baa haysataan. Maamulkiina idinku ku fara adayga, hawshiina wata, annaguna waxaanu dhisaynaa annagu. Bal hadeeg beesha Garxajis, waa wallaahi ubilaahi oo tallaahi been idinma sheegaya, Ilaahay baan ku dhaartay, ololii makaan wadaa. Wallaahi waxaanu dhisanaa maamul baanu dhisanaa, wallaahi mid Garxajis laana baanu dhisanaa, waanaanu ka tuuraynaa ninkan meesha fadhiya. Gurigan awalba Morgan baa lahaa, isna muu lahayn, Habar Jeclana may lahayn, Habar Awalna may lahayn, Arabna muu lahayn, Idooryarna muu lahayn. Gurigan Morgan baa lahaa, ninkii lahaabaana u imanayo iibsanaya, annagaana ka iibsanaya, lacagtana u celinina. Hadalba gam. Waxa weeyaan nin waliba halkii Ilaahay ku beeray waa inuu maamulaa. Meesha qabiil qabiil uma dowladeeyo, qabiil qabiil isagama dhigo maamul, qabiil qabiil yani kuma dul socdo oo intuu doono siduu doono kama yeelo. Dhulbahantaa diiday in isaa ku dul socdo, anna baha i dooranay ku dul socoto waan diidaya absolutely. Wax doorasho la yidhahdo dhacayaana ma jiraan. Waxa weeyaan bal qoodhin iyo xeradiin ilaa imika 2 sano ayuunbaa bahashaasaa laysula meeraysanaya. Marna oday xafaayad xidhan baa loo dhiibayaa oo maxay ahayd markiisa horeba kootali ahaa, gaal ahaa, bilaa ubada, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigay markiisa horeba cidhibtiisa aanu reebin. Ilaahay wuxuu uga dhigay keligii waxay ahayd, wax kale ma aha. Waxa weeyaan wuxuu uga dhigay arlada inuu rogayuu ogaa, inuu qof xun yahay buu ogaa. Baladeeg, markaasbaa maalina lagugu dhiibaya maxay ahayd mid cawaran oo madaxtooyada fadhiya, markaasbaa marna waa family business wey waxa meesha ka socda. Maalinba nin baa lagu naasnuujiyaa, maalinba nin baa wax lagu siiyaa, maalinba nin baa la doonaya lagu nooleeyo. Anigu waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, inta halkaa fadhida ee Garxajis ka soo jeeda, beesha ma sheegaya Harti, ma sheegayo beelaha kale ee Idooryar yar, ma sheegayo kuwa caadiga ah ee Garxajis baan la hadlaya. Ilma adeerayaal, wax doorasho la yidhaahdo dhacasaa ma jirto, doorashayaan laydinka maqlin. Wax dagaal la yidhaahdo oo aad gelaysaana ma jirto. Shalay tole waxaad ahayd kii ciidanka basaasay, waa runtii Cabdigahayr. Shalay tole waxaad ahayd maxay ahayd kii Cabdidacawo intuu ku dhintay Buqdharkayn, ama meesha aan u bixiya anigu Dhuqbarkayn, meesha awalba way magac xumayday. Haddana lagu yidhi maxay ahayd adigu waxba nalamaad gelin, nugulamana jirtid. Runtana markaan idiin sheego, xabad Dhulbahanta leeyahay kumay dhicin ninka la ydhaa Cabdidacwo, wallaahi bilaahi tallahi inaanay ku dhicin. Xabadda ku dhacdayna waxay ahayd xabad Habar Jeclay ahayd.
Bad Habar Jeclaabay.
Wallaahi xabad Habar Jeclaa baa ku dhacday, waayo Laba maaha oo saddex maaha, Balli Cumar buu ku dhintay.
Balli Cumar buu ku dhintay, Balli Cumar buu ku dhintay.
Balli Cumarna waxaa degan reerka yar laangaabka hele Cumar Jibriil, cid kale ma degto. Cumar Jibriilna waxa weeyaan xilligaa Dhulbahanta dhegeysta.
Iyagaa dilay walaa, iyagaa dilay. Waxay sayeen Muuse iyo inanka hinba way soo eriyey.
Waan idiin soo wadaa, dhegeysta. Xilligaana mabay jirinba meesha laydhaha Buqdharkayn iyo maxay haytay Balli Cumar iyo Boodhle iyo dhulkaa Dhulbahantaba ma joogin. Dhulbahantaa ugu sokeeya Yeyluu joogay. Bal hadeegnaade, Oo degaankoodu joogay, ciidanna uma joogin. Waxa uu joogay dadkii sivilka ahaa ee deganaa tuulada la yidhahda Yeyle iyo dhulka ah ayuunbaa meesha joogay. Waxa la yidhahda SSC xitaa may joogin. Xabadda haddaba intay kasoo duushay Laascaanood ama ka timi Gooja Cadde, Balle Cumar ugu timi ninka la yidhaha Cabdilaahi Dacwo, maxay ahayd? Taa waxaa kasii daran markii uu dhintay.